Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lahay meel kastoo aad ka joogtada caalamka iyo dunida dacladeeda, maskiinka Alleh walaalkiina oo idiin haya barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo ah "Ilaah dhintay ama baktiyey dembi dhaaf ugama baahni". War maxaan ku yidhi? Ilaah dhintay ama baktiyey, Ciisay ka wadaane, dembi dhaaf ugama baahni. Walow uusan dhiman, Ciise uu nool yahay oo rasuul Ilaahina uu yahay, Ilaahina badbaadiyey, laakiin Ilaah dhintay oo baktiyey dembi dhaaf ugama baahni.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. المرة الماضية تحدثنا عن الخلاص، وقلنا أن الإنسان لا يحتاج إلى ذبائح ولا يحتاج إلى سفك دماء ولا يحتاج إلى صلب حتى أنه هو يخلص من الخطية ومن معاصيه ويدخل الجنة أو ملكوت السماوات، وإنما كما وضحنا في الكتاب المقدس وفي القرآن أن الإنسان يحتاج إلى أن يعود لله سبحانه وتعالى وأن يتوب وأن يطبق الوصية الأولى، وهي أن تحب الرب إلهك من كل قلبك وأن تعبده ولا تشرك به شيئا. هذا هو الخلاص الحقيقي عند الله سبحانه وتعالى.
Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Waxyaalaha kaloo aynu ka hadli doono waxaa ka mid ah, khiyaar sharafta leeyahay, iyadane habeenka koowaad ee arooska iyo macaanka arooska iyo qiimaha uu leeyahay habeenka koowaad iyo waxyaalaha naxdinta iyo fajaca iyo argagaxa kugu beeri kara habeenka koowaad ee arooska, caruusadda iyo caruuska oo habeenkaasi kala baqa. Maxaa la gudboon caruusadda? Maxaase la gudboon caruuska habeenka koowaad ee labadii isjeclaatay ama iscashaqday? Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lawsaad aad maqlayseen, gabadha waxaan usoo hormariyey sababtoo ah waxaan arkaa gabdha Soomaaliyeed oo niman gaala inta helay oo dee ka helay. Hadday gaalka inta ka hesho aayar la baktin lahayd buuryadiis, hadday jecla waxbay ahaan lahayd, laakiin inta gaaloobaan bay gaalnimadii la soo istaagayaan haddana haddii laakiin oo ceeb iyo anshax darra ah haddii laakiin iyo wasakhnimo iyo dullinimo ah. Taas ay u kaliftay marka inaan waxyaalo badan oo khuraafaada oo baatila oo lagu qurxinahayo oo diin lagaaga dhigayo oo diintaadii shaki lagaaga beerayo inaan idiin soo bandhigo. Dabcan ardaydeeda mid kamid ah ayaa guursaday. Juqraafi waa ku salaamay, waana ku soo wacayaa, waana ku barakaynana insha Allahu tacaala. Balse saad maqlayseen hadeertaan gabadhii idinla hadlaysay, waxaan gabadha u doortay de gabadha gabdhaha loo doorta haddii laa kudmaayo, gabar haddii laa kudmaayo iska maskiin oo waraarsan oo qaxootiya dee anigu maaragtay iyo dad gaaloobe Soomaaliya. Waxaan arkay kuwa Mareexaan oo hadda gaalnimada kusii ordahaya. Iimaanka Alla inku sug, ma idin dhahaa, iimaanka Alla inku sug. All right, marka waxay ku leeyihiin Ilaahay baa noo baktiyey oo dhiig noo daadiyey oo la crucify. Waa kasoo sheekaynay waxyaalihii hore khuraafaadka ahaa, waxyaalihii hore ee khuraafaadka ahaa oo ahaa Ilaahay baa inta carshiga ka soo degtay, yani Maryamo la aqalgalay oo dee marka iltaxama fi raximi wuxuu galay, yani minkeeduu galay oo dee sex baa ka dhalanaysa meeshii, shahwa bax iyo isku raaxaysi iyo isku istimtaac baa ka dhalanaysa. Xaaski Ilaahay baa uur qaatayoo halkaasuu xaydka ku quudan jirayoo 9 bilood ba uur ku jira hudhulay khuraafaad. Yani waa la fooshay, Ilaahay waa soo dhacayoo hadhowta Ilaahay waa la koolkooliyeyoo Ilahay haddii ilahay naas kala nuujin jirayoo waa loo heesi jirayoo waa la xambaari jirayoo Ilaahay markii dambe Yuhuud baa qaadatayoo Yuhuud baa salbisayoo dhirbaaxa kala daashay oo gacmaha ka musbaartayoo buq buq indhaha afka ka candhuuftayoo khuraafaad. Ilaah la candhuufayo, la dilayo, la musbaarayo, saxaro iyo maaragtay xaar iyo kaadi iyo ku dhex nool haddii Ilahay kudmay cunayo, cabayo, gaajoonayo, naas nuugayo. Waxaas inuusan Ilaah ahayn adigu waa fahmi kartaa haddii Ilahay kudmay. Qof yow bani aadamka ah oo muslimka ah, nicmada Ilahay ku siinaad garan kartaa. Taama hadda boontigaan ka hadlayno, waxay ku leeyihiin annaga waxaan dembiganaga haddii Ilaahay ku idmaayo waa naloo dhaafay, waxaa naloo kugu dhaafay Ciise yaa naloo gowracay, Ciisa la gowracay, Ciisa noo dhintay, alkhalaas waxa la yidhaahdo, Ciisa naftiisii dhiibay, Ciise Ilaahaygi Ciise ah baa la gowracay, wuu baktiyey, waa dhintay, annagu noo dhintay. Annaguna waxaan doonaan qasanaynaa, waxaan doonaan samaynaynaa, zino iyo khamro iyo dil iyo dhac iyo boob iyo khuraafaad iyo gaalnimo, wax kastaan samaynaa, tuuganimo iyo been iyo isku dir iyo kharbudaad. Ilaahay baa markaas noo dhintay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Walaa taziru waasiratun Wisra ukhraa, naf naf kale dembigeeda mas-uul ka ah ma jirto haddii Ilahay ku idmaayo oo xambaaraysa. Kullu nafsin bima kasabat rahiina, naf walba waxay kasbatay ayadaa u rahman haddii Ilahay ku idmaayo. Nabigana wuxu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh." Qofkii camalkiisu dibdhigo oo camal aan shaqaysan, tolweyne iyo hebel iyo shaksi horay ma geyn karo oo janno ma gelin karo. Idan shirki iyo khuraafaad iyo hudhu hudhu iyo been iyo Ilaahay khayrkiisa la baryo iyo niiko inta make up la sameeyo, kiniisado iyo la tago brrr la dhaho, ma aha khuraafaad weeye, ma ahana diinna, maaha dembi dhaafna, maaha cadaab iyo shirki iyo khuraafaad iyo gaalnimo weeye. Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dembi weyn. Adiga qofka muslimka oo markaad dembaabtid, see u toobad keenaysa? Ma waxaad u baahan tahay ninka wadaadka inaad inta u tagtid oo lacag siisid see sameeyaan, hebel ii dambdhaa, wadaad khaniis asaguba oo tuug oo mushrik oo gaala ta u tagtid, khaniis ah oo dhilay ah oo haddii Ilaahay ku idmaayo yani liita oo daliil oo xaqiira, inta u tagtid, "Ware hebelow, lacagtan waa 1000-kan dollar, ii dambi dhaaf," miyaad u baahanta? Uma baahnid. Kiniisadda waxaasaa ka jira. Marka haddii Ilahay ku idmaayo, waxaan ka hadlaynaa marka toobadda iyo sida aad u toobad keenaysid. Uma baahnid masaajid inaad aadido tara shiikha cafi, weliyow cafi, qabriyow cafi, nebiyow cafi. Cid ku cafin karta ma jirto, ama kaa aqbali karta toobadda, ama janno ku siin karta, ama kuu dambi dhaafi karta aan ahayn Allahu subxaanahu wa tacaala, allii cirka abuuray oo dhulka abuuray oo buuraha abuuray oo adiga ku abuuray oo aniga abuuray oo cid walba abuuray oo wax walba abuuray, Ilahi subxana wa tacaala. Iila duceeya walaalkeen Juqraafi oo guursaday oo aan leenahay baaraka Allahu wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahay ha ku barakeeyo. Ila dhaha, u duceeya ina Juqraafi. Waa xartaydii, gabadhuna ardayadeedii bay ka mid ahayd, wiilkuna ardayadeedii weeye haddii Ilahay ku idmaayo. Marka baaraka Allahu wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr. Waad isqabtaan haddeertaan, nin iyo xaaskiis baa tihiin, ha kala baqina. Yani wakaas hadde bisinka halmaamina haddii Ilaahay ku idmahayo. Haddeeraad jacaylkii dhabtahaa haddii Ilahay ku idmahayo aad haysaan, haddeedaad arkaysaan yani barnaamijyadii aan jeedinaynay, saliid saytuunka iyo faa'iidadeeda caawo kale ayuu leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo, faa'iide leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka baaraka Allahu soo dhaha, kulligiin soo dhaha, wabaarak caleyk ina Juqraafi haddii Ilahay ku idmaayo, al ugaas Sharmaakiyi, al ugaas Diiniyi, almariixaniyi, xaaskaaga aqoon-yahanada, gabadha wadaada, caalimada, sheekhada oo diinta aad ku dooratay, Ilaahay ha ku barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Baaraka Allahu wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Ardada xertayda ahne, barnaamijka inaad iska dhagaysataan maaha, waa ina aad ku soo taxantaan haddii Ilaahay ku idmaayo oo aad wixii action u bedeshaan. Zine iyo kalaam iyo gaalnimo iyo kufri iyo khaniisnimo iyo kaniisad iyo been iyo yani baatil uma baanidin. Guursada gabdhihiina Soomaaliyeed ee macaan, ee xalaasha, ee udgoon, ee gaariyooyinka, ee sharafta leh. Gabdhihiinana dhaqda oo u tura oo u naxariista. Habeenka koowaadne waa habeen wacdara leh oo gabadhii nin hore soo guursatay ay ku gabayday ama ay tiri ama islaantii ama haddii Ilahay ku idmaayo: "Inama alxabiibu xabiibu alawali." Ninka aan jeclahay, ninka nakarmeedka qalbigayga qaatay, aanan ka go'aynin, aanan halmaamaynin, waa alxabiib alawali. Waa ninkii habeenkii koowaad, waa ninkii ijaro baray, casharada ii dhigay, darabaat alcaskariya maaragtay i tusay, ii raaxeeyey, baashaaliyey, maqsuudka iga dhigay, xiski ii dejiyey. Baaraka Allahu fiika, ninkayga khayr Allah ku siiyo. Inama alxabiibu xabiibu alawali. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Barnaamijkaas waan yani jeclaan lahaa inaan ka hadalno isagoo oo faahfaahsan oo maaragtay habeenka koowaad iyo waxa looga baahan yahay gabadha, iyo habeenka koowaad iyo waxa looga baahan yahay inanka. Markii hore xafladii waa soo dhacday ka hor haddii Ilahay waa las bartay show, waa las doonay haddii Ilahay kudmi. Xafladii baa dhacday, dig iyo damtii iyo arooskii iyo ducadii iyo waraba maasha, gurigii waa la soo galay. Ha xishood yar baa bilowday haddii Ilahay kudmaayo. Ila gabadhan gabadh yar suuqadoo kalaamyada aadi jirtay oo tuban jirtay oo barida ruux jirtay oo indha adeeg oo indha taaga maahan oo soo taagan oo haddii Ilahay kudmaayo ninka waa gabar xishoonayso yaxyax ku jirto, waryaa iga taga isu dhawaan walaala iska kaytaa walaala anigu macdarta haddii Ilahay hawlahaasay ku jirta. Haddii Ilahay gabadhi waaba yaxyax bay ku jirta haddii Ilahay kudmaayo gabadha haddii Ilahay. Marka baaraka Allahu fiikum. Wiilkuna sidoo kale. Marka Yani waxyaalaha ka dhalanaya shoogga iyo anxietyga iyo walwalka yar, haddii Ilahay ku idmaayo, iyo haddii Ilahay ku idmaayo cabsida yar iyo yani marka koowaad ee yani habeenka falgalka u dhaco, ma xoog buu gabadhi ku qaadanaya, masakiin buu ku jeexjeexaya, ma xoogaya, xanuunka ka dhalanaya, see looga badbaadi kara waxyaalahaas o dhan? Waxyaalahaas iyo waxyaala kale oo baxaan waa soo socdeen. Laakiin dad yahow, khuraafaadkii baa Soomaalida kusoo batay, gaalnimadii baa kusoo batay, shirkigii baa kusoo batay, munaafiqnimadii baa kusoo batay, jaahilnimo awgeed jirta. Qofkii gaalnimo aan ku dhex jirno iyo qof kastoo Soomaaliya maanta aan u qabno Muslim, war gaaladii baa badatay. Sharciga ma rabta? Haa, gaal noqo. Waa Ciise Masiix Yesuuc. Iimaan dadku ma sugnayn. Awalna qabyaalad baa Ilaah u ahayd oo nebi u ahayd oo rasuul u ahayd. Diinba ma haysan dadkan, cawaan bay ahaayeen. Marka taas waxay keentay in dad wax magarata ah sandareerto iyo xoolo iyo sharci iyo kiniisaduhu ay u daadiyeen oo la yidhi lacag baa laydin siinayaa, budget, mashruuc, haye, Ciise Masiix fariintiisa faafiya iyo khuraafaad. Ciise dembigaaga ma dhaafaya, kumana dambi dhaafi karo. Insaan bashara oo xaaraya oo dhuusaya oo kaadinaya oo ay ku leeyihiin waa baktiyey, oo ay ku leeyihiin Ilaahay baa maaragtay Maryamo guursay, subxaana Allahi camaa yushrikuun. Yani khuraafaad Ilaahay subxaana yaqyaqsi uf iyo bakti ah laydiin qurxinayo haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalkayow, atawbatu ila Allah, Ilaahay oo loo noqdo, dembigaagu si kasta ha weynaada, xataa gaalnima hadduu yahay, Ilahay baad usoo noqonaysa subxaanahu wa tacaala. Toobaddu waxaa weeyaan macnaheedu waa alrujuucu can almacsiya, yacni laga soo noqdo xaaraanta, laga soo noqdo dembiga, laga soo noqdo gaalnimada, laga soo noqdo munaafiqnimada, laga soo noqdo noocyada dembiyada, laga soo noqdo halmaanka, laga soo noqdo oo loo soo noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah baad usoo noqonaysaa, Allihii ku abuuray, cirka abuuray, dhulka abuuray, beeraha abuuray, dugaagga abuuray, Ciise abuuray, Maryamo abuuray baad usoo noqonaysaa, u toobadkeenaysaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. Allah u noqda, Allah u toobadkeena, mu'miniintoy, jamiican kulligiin Allah u noqda, Allah u toobadkeena, dembigii ka soo noqda, Allah u toobadkeena, lacalakum tuflixuun, so you may be successful, si aad u guulaysataan, si aad u liibaantaan, si aad dembi dhaaf u heshaan, si aad naxariis Alla u heshaan, si aad u heshaan janno allatii carduha asamaawaat walard, si aad janno u gashaan, si aad naar uga badbaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala u soo noqdaa, u soo noqdaa haddii Ilaahay ku idmaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Okay, ayaal suuqa meesha waa ka saarayna haddii Ilahay ku idmaayo. Habaar no, cay no, wixii gaala gaalada ha aadeen, waxa muslimka ah noo yimaadeen oo sharafta leh oo khiyaarta leh. Annagu walaalaanahay, qabyaaladda iyo qurunka iyo hudhaaday ka baxa, walaalaana Ilahay u noqon, soo noqdo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qofka dembiga ka soo noqda yaad u noqonaysaa? Ma wadaadka masaajidka? Ma doofaarka khaniiska oo madaxa weyn oo kiniisadda ku jira? Ma Ciisa w cafi? Ma Nebi Maxamed w cafi? Ma awliyada i cafiya? Ma qabriga w cafiya? No, Allah baad u noqonaysaa, Allah baad u toobadkeenaysaa. Qofkii dembiga ka soo noqda oo ka toobadkeena waa qof aan dembi lahayn oo kale. Idan walaalkayow, toobaddu waxaa weeyaan watawbatu hiya alrujuucu can alshirki wa can alkufri wa can alnifaaqi wa can almacsiyati ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ila cibaadatihi wa ila taacatihi. Toobaddu waa in laga soo noqdo shirkigii iyo gaalnimadii iyo munaafiqnimadii iyo macsiyadii iyo bidcadii iyo khuraafaadkii iyo Ilahay keyrkii la caabudo iyo kufri, oo loo soo noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad keliga caabudid ood u shirig yeelin, munaafiqnimo iyo urka gaalnimo iska ilaalisid, macsiyo ka toobadkeed kulli. Iyo alghaflatu hiya alinshiqaalu bimacsiyati illahi can taacatih. Waxaad ka toobad keenaysaa halmaan oo baryahan halmaan baa nagu batay, waxaana ku mashquulnay macsiyadii Ilaahay, dunuub maalaa yacni, xan, been, qabyaalad, qurun. Ilahay baan u toobad keenaynaa. Marka wixii xun oo dhan waa ka soo noqonaynaa. Anigaana ugu horreeya kuwa toobad keenaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaya. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Yuu soo qoray walaalkiina Ilahay kudmaayo. Marka qofka muslimka caaqilka ah waa qofka naftiisa toosinhaya weeyaan, oo hogaanka u qabanaya naftiisa haddii Ilahay ku idmahayo weeyaan. Muxuu xageebu u kaxaynaya naftiisii? Ilaa maa fiihi mardaat Allah, wax Ilaahay raalli ka yahay buu u wadayaa naftiisiiba, hogaanka u qabanaya. Naf yahay gaalnimo ka joog, naf yahay munaafiqnimo ka joog, naf yahay shirki ka joog, naf yahay ceeb ka joog, naf yahay xumaan ka joog, naf yahay qabyaalad ka joog, naf yahay Balaayo iyo baas iyo shisheeye kalkaal ka joog. Naf yahay, Ilaahay u soo noqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ridihiisa u soo noqo. Naftiisibuu hogaaminayaa. Yaa haddii naftiisu, يا ولد، يا ولد، استمع القرآن. عبد الله، استمع القرآن بس، روح عند ماما. Naf yahay, qofka muslimkaa waa midka mu'minka naftiisa had iyo jeer ilahay kudma hogaaminaya weeyaan. Naftaadu, walaashayay, walaashayay, waa xumaan farto. إن النفس لأمارة بالسوء. Xumaantay dadka fartaa, xumaantay ku kaxaynaysaa. Hadday dhacdo maalin maalmo ka mid ah in shaytaan iyo naf iyo ibliis ay xaaraan ku qurxiyaan oo dembi aad ku dhacdid ama shahwaadka aad dhex geshid, yaa waxyaala xaaraana aad samaysid, ogow oo ogsanow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqa waa ghafuurun, dembiyo dhaaf badane, raxiimun, waa naxariis badane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si kastoo aad dunuubtaada u fara badan tahay, si kastoo aad u xadgudubtid, si kastoo aad dembi u gashay, Ilaahay u soo noqo, xumaantii ka soo noqo. Fa ina Allaha yakfiruhaa jamiican. Ilaahay baa dembiyadii o dhan ku dhaafaya, walaalkayay, xataa kuwaan gaalada sheeganaya, kuwaan gaalnimada galay, kuwaan kiniisada galay, kuwaan shaydaan duufsaday, kuwaan Ibliiska u sacabatumay. Soo noqda, walaalayaal. Ilaahay laydinka bixi, toobad waa idin furanta. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Yaa Allah baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, ku dheh Nabiyullaahi Moxamed oo addoommadaydii naftooda ku xadgudbayow, ha ka quusanina Allah naxariistiisa. Laa taqnatuu min raxmat illah. Despair not from the mercy of Allah. Allah naxariistiisa ka quusanina. Ina Allaha yakfir adunuuba jamiica. Xaqiiqdii Allah, dhab ahaantii Allah ayaa dhaafa dembiyada dhammaantood. Maxaa yeelay inahu Alle huwa alghafuur alraxiim. Ilaahay waa dembiya dhaaf badane. Ilaahay waa dembiya dhaaf badane, waana naxariis badane. Bet says you speak good English. Yes, when you want to receive forgiveness, if you commit a sin, major or a minor, you need to seek the forgiveness of Allah subhanahu wa ta'ala, and you should turn in repentance unto Allah subhanahu wa ta'ala. Allah said, قل يا عبادي الذين أسرفوا. Say to them, O my servants who transgressed themselves, who committed sins, لا تقنطوا من رحمة الله, despair not from the mercy of Allah. You don't need to go the church, the priest, or the mosque for a imam or a religious leader and give him few dollars or much money, and then you ask them forgiveness. You don't need, they can't forgive you. They themselves are indulging and doing all kinds of evil, maybe or may not. But you need to go and seek the forgiveness of your Lord Creator, Allah subhanahu wa ta'ala, who made and created everything on earth, everything that you see and that you don't see, who created Jesus and his mother Mary, who created Muhammad and Abraham and the sun and the moon and the dust and the big hills, the heaven, the stars, oceans, river, all the creations. Allahu khaliqu kulli shay. He is the only one who can forgive you. And it's the only way you can get salvation. He's the only one who can save you and protect you. Marka walaalayaal, ad ku dheh Nabiyullahi Maxamedow, addoommadaydii, no, he's not the son of God. He's not God. He's not one of three. He's not the son of God. He's not God. He's not one of three. Now, and he didn't die for us. He didn't die, and he didn't die for us. Jesus is not responsible for my sin and your sin. You are responsible for your sins. Allah said, وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى. If you drive a car now and you stop by the intersection, there is a light, stop sign, or there's lights, green, yellow, or red.
So if you cross a red line or a stop sign, that means you committed that's a traffic violation. If you go in the street and you murder someone, you kill someone, will you say, "Oh, Jesus is responsible. I have excuse and Jesus is responsible for my sin. I'm not criminal. I'm innocent because Jesus died for me on the cross"? That's falsehood. That's falsehood. You are a criminal if you kill someone. If you steal, you are a criminal. If you fornicate and you go in the street and you do prostitution, you are a criminal. Yes, that's you what you need to understand. People, come on unto Allah subhanahu wa ta'ala. Seek the forgiveness of Allah subhanahu wa ta'ala. Turn in repentance unto Allah subhanahu wa ta'ala. You don't need to ask him for forgiveness or seek asking me forgiveness. I can't forgive you. Jesus cannot forgive you. No one else can forgive you except the one who made you and created you, and that is Allah subhanahu wa ta'ala. Marka والقنوط من رحمة الله هو أن يجزم المرء في نفسه بأن الله لا يرحمه ولا يغفر له بل يعذبه. Despair. What is a despair? It is to believe, oh, Allah will not forgive me. Allah will not pardon me. Allah will not forgive me. Allah will not give me His mercy. Oh, well, this and that. Oh, Allah will punish me. I will go to hell. No, you don't need to believe that. Yes, you don't need. You don't need to believe that. That is despair. And Allah said despair, not from the mercy of Allah. That is a negative thought. You don't need to believe and think that way. You don't need that. Just believe that and be certain the words of Allah and that Allah is the often forgiven, the most merciful, the Creator. Ilaahay waa Ghafuur Raxiim. Quusasho maxaa Ilahay wuxuu ku leeyahay? Quusanin. Quusasho maxaa la dhahaa? Waa inaad tirahdo Ilaahay i cafin maayo, Ilaahay ii dembi dhaafi maayo, Ilaahay naxariista siin maayo, Ilaahay dembiyo badan baan galay, Ilaahay naartu i geynaya, khuraafaad aad aamintid. No, Ilaahay waa Ghafuur Raxiim. Dembigaagu si kasta ha u badnaado, as long as aada shirki, as long as you're not associating partners with Allah, Allah with Jesus, Allah with the righteous people, Allah with the ulama, with the graves, with the dead people, with the Satan, with Shaitan, with devils, with the cow, with Buddhists, with no, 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 you don't need all that. As long as you're not associating partners with Allah, Allah will forgive you. Intaadan shirki iyo gaalnimo iyo khuraafaad aadan ku jirin oo aad khayrka iyo wanaagga Ilaahay aad ka aaminsan tahay inuu Ghafuur Raxiim yahay, Ilahay waa kuu dambi dhaafaya, no matter how much you sinned. Dembiyadaadu ciriga dhul oo muggiis ilaah may ahaadaan. Dhagayso, quusashada marka waxaa la, walaalayaal, inuu qofku u aamino oo naftiisa ka aamino Ilaahay u naxariisan maayo, Ilaahay u dambi dhaafi maayo, Ilaahay subxaana Ilaahay waa cadaabaya. Taasi waa kabiiro kamida kabiirada kamida. Innahu laa yay'asu min rawxi Illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka quusta oo keliya gaalada ka quusata. Gaalo keliya ka quusata Ilaahay naxariistiisa, cid kale kama quusato. Ha ka quusan Ilaahay naxariistiisa si kastoo dembigaaga u badan yahay. Gabar yahay mu'minada, weliga mu'minka haddii Ilahay kudmaayo. Ka dhig, walaalkay iyo walaashayow, naftaada mid istaagta Ilaahay xuduudiisa oo ku toosan xaqa oo wix Ilaahay faray yeelaysa oo wix Ilaahay ka reebay ka haraysa. Naftaadana ha u ogolaan inay macsiyo iyo xaaraan iyo zine iyo khamriyo iyo munaafiqnimo iyo shaki diintaada kaa gelisa Ilaah iyo rasuulkiisa iyo munaafiqiinta gaalada, gaalada lagu yaqaano, fahum fii raybihim yataradadun. Shaki bay ku nool yihiin, xayra. Dad gaalaa bay arkayaan oo gaala iyo brrr bakti caabudaya, wax dhintay caabudaya, run bay moodayaan warkoodii. Hor iska xishooda oo diintiina ha ka teginina oo silimo yar yar iyo adduunyaha sasanina. Dad yahow, hadii Ilahay ku idmaayo. Macsiyada haba yaraatee iska ilaali haddii Ilahay ku idmaayo. فمن الناس من إذا وقع في وحل المعاصي ومستنقع الذنوب استلذ ذلك وظل قابعا في ظلام الفجور والخطايا. وقد قيل: إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب. ألم تر أن اليوم أسرع أسرع ذاهب وإن غدا للناظرين قريب. Dadka qaarkood yani markay dembiyada ay samaynayaan waaba ku raaxaysanayaanba, waaba ku raaxaysanayaanba, waaba ku raaxaysanayaanba. Hadii Ilahay gudmaayo waa ka sheekeynaynaa haddii waqti noo saamaxo. Haddii Ilahay gudmaayo, walaalkeen oo aroosay oo aqal galay, juqraafi iyo gabar ardadaydii kamida labaduba oo xertii ku xirnayd casharada saliid saytuunka Aqal galay, waxaan idinka codsanayaa inay juqraafiya inaad soo tirahdaan "Baaraka Allahu wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr." Waxaan ka rabnay inaan ka sheekayno arooska iyo toddobada maalmood ugu horeysa iyo habeenka ugu horeeya iyo macaankiisa iyo waxyaalaha looga baahan yahay iyo yani cabsida gabadha ku dhacaysa, wiilka ku dhacaya, kala yani xoogaha kala fiiga, yani xanuunka, yani siyaasadda habeenka koowaad iyo waxyaalaha looga baahan yahay wiilku inuu fahmo iyo gabadhuba habeenkaasi koowaad inay ku dhameeyaan, ay fahmaan inay yihiin zawj iyo zawjadiisii, arrintana ay qaboojiyaan, cagahana u dhigaan, isfahana ay hawsha ku dhameeyaan. Lamana baahna jujuub iyo xoog iyo qasab iyo bararac iyo qararac iyo haddii la gudmaayo. Yani waa in arrinta cagaha loo dhigo, oom laga dhigo si tartiib iyo qunyar socod, waa in laga dhigo si kalgacayl leh, mawadda leh, naxariis leh, love leh. Waa in hawsha iyo maaragtay yani naxariis leh, haddii la gudmaayo, adigoon halmaamaynin saliid saytuunkii kabacdigeedna iyo masaajadii dabacsanayd oo aadan xoogga ahayn, tartiibta ahayd, oo aayar wiilka iyo gabadha mid walba mid kala masaajeynayo, gacanta soo qabanayo, dhunkanayo, madaxa u salaaxayo, u shalaynayo, laba ragcadood la tukanayo, wixii macnaa gabadha uu gelinayo, ducadii uu akhrisanayo: "Allahuma Ilaahu khayrkeeda isiiya, khayr kastoo aad ku abuurtay, Ilaahu sharkeeda shar kastoo Ilaahu i barakeeya." Haddii Ilahay kudmaayo USA halmaamayno, haddii Ilahay kudmaayo, qaba haddii Ilahay kudmaayo khalad hadduu ninku hoobside uu galo iyo maaragtay uu galo laftigeedii oo maaragtay cayaartii, haddii Ilahay kudmaayo uu maaragtay hobside uu galo ama maaragtay uu karooso red line uu karooso ama si ile gabadha tan gabadha waxay ahayd xishood badan oo aabaheed iyo hooyada la soo jeedo oo xishood badan oo durba xoog iyo maaragtay la ninkii jacayl qaniyo uu bilaabo. Waxaa looga baahan gabadhu inay fahanto oo si dabacsan oo maaragtay qancin leh wiilkii walaalkeed ahaa ay maaragtay u sasabto oo u soo dhaweyso oo aysan dareento inay ajar helayso iyo naxariis iyo waxyaalo fara badan iyo haddii marka kaas yani waxyaalaha looga baahaya siyaasadda habeenka koowaad yani waa soo waday, laakiin gaalo qurmuun oo munaafiqiina ayaa yani caradii fasaadiyey oo gaalnimo dadkii ugu yeeraya oo bakti ugu yeeraya. Ummadii Soomaaliyeedna ayadaa isku mashquulsan, dal iyo dibadba gaalnima, qaxootigii iyo meel walba iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Maraykan iyo Yurub iyo Australia, meel walba gaalnima ordaysa. Dad iyo waad hurudaan, dad iyo waad hurudaan. Marka Ilaah baktiyey kuuma dembi dhaafi karo. Ilaah baktiya ama Ilaah baktiyayna kuuma dembi dhaafi karo. Ilaah lagu leeyahay waa dhintay oo baktiya dembi dhaaf ugama baahnid. Ilaahay noolaha, alxay, the ever living God, Ilaahaas ayaa dembigaaga ku dhaafi kara. Ee gabar yahay, wiil yahay, usoo noqon. Marka toobaddu waxaa dhici karta inay mid dhammaystiran oo tahay qofku dembiyadii asaga Ilaahay ka dhexeeyey ama midii bini aadamku galay dembiyadii ka toobad keenay kulli oo dhan, ama waxaa dhici karta dembiyada qaarkood inuu ka toobad keenay, qaarna uusan ka toobad keenin. Kuwii ka toobad keenay Ilahay waa ka aqbalaya, kuwiisa ka toobad keenin waa inuu ka toobad keeno, xaq Ilaahay hadday tahay iyo xaq bini aadam hadday tahay labadiiba. Midda kaamilka dhammaystiran, perfect towba ama toobadda maaragta dhammaystiran, waxaa weeyaan hiya rajuucu can jamiici almacaasi, in dembiyada oo dhan qofku ka soo noqdo, midii asaga Ilaahay ka dhexaysay iyo midii qof asaga dadka ka dhexaysay. Midda naaqiskaana waa midda aan dhammaystirnayn, waana qofku inuu ka toobad keeno dembiyada qaarkood. Watawbatu ima tawbatu nasuuxan wa ima hayru nasuux. Toobaddu ama waa mid nasuuxa ah oo san ama waa midaan yani nasuuxo ahayn. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Muminiinta, Ilaahay u toobadkeena toobad nasuuxa ah, toobad fiican, toobad saxa, toobad dhammaystiran, toobad haddii Ilahay ku idmaayo san toobad. Waxaa xaqiiqa haddaad toobad keentaan an yukafira cankum sayi'aatikum rabbukum an yukafira casaa rabbukum, waxaa dhaba in Rabbigiin an yukafira cankum sayi'aatikum, dembigiini iyo gafafkiini idin dhaafayo, wayudkhilkum, idin gelinayo, jannaatin tajri min taxtiha lanhaar, jannooyin ay dareerayaan hoostooda wabiya khamraa, wabiya caana, wabiya malaba, wabiya biya waxaan ila arag dhagi maqlin qalbi aadana ku soo dhicin. Yaa Allah, naga qadin, Ilaahu naga dhig kuwa toobad keena.
Toobadda nasuuxada waxa weeyaan والتوبة النصوح هي أن يتوب الإنسان من الذنوب ولا يعود إليها. Toobadda nasuuxada waxa weeyaan qofku inuu dembiyada dhammaantood ka toobad keeno oo uusan ku noqon, walaalayaal weeyaan. أما التوبة غير النصوح فهي أن يعود إلى الذنب بعد أن يكون قد تاب منه. Midda aan nasuuxada ahayn waa qofku inuu dembigii ku noqdo markii uu ka toobad keenay ka bacdi. Laakiin maca dalika markastoo dembi kaa dhaco, soo noqo haddane. Toobad nasuuxo ah go'aanku, soo noqo haddane. Waad gaftay, soo noqo. Ibliis iyo shaytaan alinsi waljinni yaa bakti iyo gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo balaayo kugu yeeray, Ilaah baktiya inaad caabudo kugu soo noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u soo noqo oo Ilaahay inaad u soo noqoto ayaa lagaaga baahan yahay. Shuruudda waxaa weeyaan toobadda nasuuxada ama lagu aqbalo aliqlaacu can ilmacsiyati. Horta dembiga ka fog, zinada, khamrada, gaalnimada, munaafiqnimada, dilka, dhaca, qabyaalada, ka joog dembiga haddii Ilahay ku idmaayo. Kow, mathalan qofka khamradii cabay inuu khamradii ka tago si toobadiisa loo aqbalo. Kii dhilaysta oo sharmuudnimo ku jira inuu ka tago sharmuudnimada iyo dhilaynimada iyo hobalnimada iyo isqaawinta iyo dadka fisqiga iyo zinada ugu yeerayo, tilmaanta yacni fuxshiga iyo zinada oo dhalinyarada loo qurxinayo, caweynta iyo soo jeedka iyo tumashada iyo baadhiyada iyo dadka kuwa ugu yeerayo oo zunaada oo sharmuudyada iyo sharmuutooyinka oo maaragtay hobalada oo xaaraantii xalaashaday oo Ilaahay wuxuu xaaraanshay isqaawin iyo dhakhlayn iyo qurun iyo bakti xalaalaystay oo maaragtay ilbaxnimo u arkay, ummadiina leeyahay fan iyo sugaan, gaalnimo cad iyo munaafiqnimo. Waxaas in laga joogaa loo baahanya, laga joogo, laga istaaga haddii Ilahay ku idmaayo. Qofku waxaa looga baahan yahay, laakiin qofka dunta khamrada isagoo cabaya ama iyadoo niikinaysa barar ku haysa ama kalaabkii iyo qurunkii ku jira, laakiin la dhaylaha ku yani maya, waa inaad ka foqdo. Midda labaad, walcazmu calaa an laa yacuuda ilayha. Qofku inuu go'aan ku gaaro inuusan dembigaas u noqon mar labaad, inuu qalbigiisa ka goosto, decision ka gaaro inuusan dembigii u noqon oo uu ka toobad keenay. Taas hadduu go'aan ku gaaro oo uu ka soo noqdo, laakiin naftiisa baa ka qaalib noqotay. Go'aan buu gaaray inuusan ku noqon, lakin naftii baa kaa qaalib noqotay, markaasuu dembigii naftigiisa ku noqday, dembi baa loo qorayaa markaas, laakiin macsiyadii hore waa laga dhaafaya. Marka markastoo dembigii aad soo noqo, naftii baa kaa adkaatay, shaydaan environment, bad environment, negative environment, meelaha gaalnimada iyo quran ku baan ku dhex jirna, weekendiga iyo balaayadatan iyo tumasho iyo gaalay ku jirta, wixii baa ku jiitay, soo noqo haddana, Ilaahay u soo noqo, lagaama xigo. Waryaa, hey, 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 Qur'aan, go to your mom now. اذهب إلى أمك، شغل القرآن، يلا. Marka haddii qofku marka waxaa looga baahan yahay inuu ka shallaayo dembiyadii ka dhacay. Annadamu tawba, regret is a repent. Qofku markuu ka shallaayo dembigii oo shal, Ilahu maxaa igu watay? Ilahu dembiga maxaa u galay? Ilahu maxaan kaa u sameeyey? Ilahu maxaa kaa igu watay? Waa toobadkeen. Marka qof walbaba ka shalay xumaantii, qabyaalad, qurun, dil, dhac, boob, yani inta dadka la laayo, 1 milyan oo qof la gaaro, la dilo, yaa la isla qumaya? Tay baa la qabaa, siyaasi weeye, reebel weeye, oo reebel buu weli difaacaya, meeluu fadhiyaa, reebel ba xaqooda soo dhicinaya, waa siyaasi, waa kan oo khalaas khalaas yaa waalad waa qababalbaalkii iyo haddii Ilahay ku idmaayo. Yani dad baa la soo laayay, tusbax dheer baa la qaadanaya. Ragga Soomaaliyeedna 1 milyan oo qof baa la dilay. Yaa dilay? Soomaali baa dishay. Horta markaad dilka ka toobad keenaysid, kow, horta dilkii jooji. Xaqa Ilaahay, Ilaahu toobadda kow, saddex xaq baa kugu xiriiraysa. Mid Ilaahay baa kugu leh, midna waxaa kugu leh haddii Ilahay ku idmaayo qofkii aad dishay, midna dadkii aad dishay, qofkii aad dishay qaraabadiisa baa kugu leh. Saddex xaq. Marka inaad tusbax dheer inta qaadato, astaqfirullah, astaqfirullah, 100 haddaad dishay toobadda kugu furanta. Nin baa 99 dilay, so wadaad suufiya u yimid, cilmi alla niyo toobad ma laha sir maya, su qoortu ka jara, 100 buu uga dhigay. Nin cilmi la watay, hor toobadda ma la Ilaahay maga aqbalaya? Suryaa kaa xiga, meel xun baad joogtaa, ka tago dhulkaas, tago Ilaahay, dad fiican baa jooga, la caabud. Adigu waa kii Ilaahay saas naxariista ku siiyey, malaa'igta jannadu ay nafta ka qaaday haddii Ilahay ku idmaayo oo Ilahay naxariista yeelay. Haddaad dad dishay muslimiin ah, toobadkeenkaaga tusbax dheer inaad qaata maaha ama nin karmeed aad soo aragtid. Waa in aad isdhiibtaa, waa in aad isdhiibtaa. 1 million point 2 million people baa la dilay, 1.2 million people baa la dilay. Isdhiiba kuwii dadka laayayow, waa inaad isdhiibtaa. Oo yaad isu dhiibaysaa?
Awliyaau lmaqtuul, qofkii, gabadhii, hooyadii, wiilkii, odagii la dilay, eheladiisii iyo awliyadiisii iyo qaraabadiisii dhoweyd baad isu dhiibaysaa. Markaasaad dhahaysaa saddex baa idiin furan, ayagayna u taallaa inay tiirka ku saaraan.
Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab.
Qisaasta waxa in kugu jirta nolol kuwa caqliga lahow, kuwa garaadka lahow, kuwa dhugta lahow. Waddanka Maraykanka 28 gobol waxaa ka jira oo laga tadbiiqiyaa walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta nolol baa in kugu jirta. Qofkii qof dila waa la dilaa. 28 gobol dalkan Maraykanka, 28 states, shareecada Islaamka lagu dhaqaa. Waa la dilaa qofkii qof dilaa. Kow, horta haddaad qof dishay, dadkii isu dhiib. Kow, inay ku dilaan xaq bay leeyihin. Horta isdhiib, war walaalayaal, tiirkay saarta. Labo, inay diyo kaa qaataan, fadiyatun musallamatun ilaa ahli, inay diyo qaataan. Waa dilka kasta ah, dilka aan kama adaa maaha. Iyo inay ku cafiyaan. Saddex ayay u taallaa. Laakiin dad muslim jartay, qoorta ka jartay, qarra dishay, masaajidka safka hore ku jirta, astaqfirullah, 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 no, isdhiib,
Isdhiib yaa mooryaan, yaa qabqable, yaa qaatil, yaa criminal, yaa murderer,
isdhiib, surrender, isdhiib dadka dishay ehelkiisi. Ilaahay naxariista dadka rabtid weye. Ma kii aad dishay yaa maalinta qiyaame dadkii baad isu dhiibtay, waa lagu dilay ama waa lagu cafiyey ama diyay kaa qaateen. Ilaahayna Ilah way cafi baa tir. Kii aad dishay baa ku haray qiyaame. Rida geesaha leh iyo midda aan geesaha lahayn baa loo garqaadayaa. Cadaalad weligaaba nin karme dadka laaya, dila, dhaca, booba, Ilahay waa idiin jeedaa subxana wa tacaala.
Wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun.
Allah ma halmaansanaa. Allah is not heedless of that you do. Waxaad samaynaysaan Ilaahay ma halmaansana. Wuu og yahay, wuu la socdaa, wuu arkaa, wuu maqlayaa Ilahi subxana wa tacaala. Marka
yaa rabbi sal haada
lima qatalanii, Ilaahu kan weydii maxaan ka galabsaday, igu dilay. Kii la dilay baa dhahaya, Rabbiyow, kan muxuu igu dilay, maxaan ka galabsaday? Laaya dadka. Wallahi baan qabiil ku badbaadinayn. Hooyada baad maalintaa ka cararaysaa, oo aabbaha baad ka cararaysaa, oo walaashaa baad ka cararaysaa, oo xaaskaagaad ka cararaysaa, oo carruurtaadaad ka cararaysaa, oo gabadhii aad jeclayd ee arooska aad kula jirtay baad ka cararaysaa, oo qabiil weyne iyo tolweynaad ka cararaysaa. Nafsi nafsi buu qof walba leeyahay. Camalkaaga, man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha. Ninkii khayr shaqaysta asagay u fiican tahay. Ninkii bale iyo shar iyo qabyaalad iyo dil iyo dhac iyo barakiciyo ka shaqeeyana asagay dhibaysaa. Waman asa'a facalayha. Kii bale iyo xumaan ka shaqeeya, urka gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo dabadhifnimo iyo gaalo in la adeegsado, asagay dhibaysaa. Wallahi adigaa qabrigii godka madooba adaa gelaya. Wallahi noloshaan dhawaan baad ka tegaysaa, anna ka tegaya. You alone yay ku dhibaysaa. Ma garat? Sorry, qabow baa igala halahadaya. Marka walaalahay, dadka inta la iska laayo, yani haddii Ilahay kuidmahayo la moodahayo, naarta qaarkood waxay qabaan barkad lagu dabaalanayo. War ciqaab daran baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo dadka laynaysaa iska daaya. Toobaddu waa inay tahay markaad toobad keenaysid naftu inay kalxamaha intaysan ku gaarin. Hadday naftu kalxamaha ku gaarto ama ay ka soo baxdo halkaas intaysan gaarin ka hor, waa kuu furanta. Iyo intaysan qoraxdu ka soo bixin, qoraxu dhaca.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Toobad uma sugnaanin kuwa xumaanta iyo xaaraanta sameeya ilaa geeridu midkood uga timid. Halkaasa nafti maraysaa. Markii naftu ka dhacaysu yidhi
إني تبت الآن,
ilaa haddaan toobad keenay.
Laga aqbali maayo. Ama qof nafti ka dhacayso, wahum kufaar, ila ayagoo gaalnimo doortay. Gaalada Soomaalida hey, gaalnimadaa ku dhimanina. Ilaah waa gaarsiiyey, gaalnimadaa ku dhimanina. Toobaddu waa idiin furan tahay, soo noqda, Allah u soo noqda, Allah u toobad keena, Allah waa gafuuru raxiim. Gaalnimadaa ku dhimanina walaalayaal, gaalnimadaa ku dhimanina walaalayaal, soo noqda. Dhiigganagii baa tiri iyo dhacaankanagii baa tiri, soo noqda, gaalnimadaa ku dhimanina. Toobaddu waa idiin furan tahay. Ilaahay waa gafuuru raxiim. Ilaahay lagama xigo. Ilaahay wadaad u soo mari maysid. Ilaahayna maaha ilaah baktiya, waa ilaaha noolaha aan weligii dhiman, alxayu alqayuum aladi laa yamuut. Soo noqda, toobad keena, toobad keena, Ilaahay u toobad keena. Soomaali gaal, Soomaali munaafiq, Soomaali dabadhilif, soo noqo, Ilaahay u toobad keena, Ilahay u soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Wallaahi markay naftu halkaa kusoo istaagto, toobad laga aqbali mayo walaalayaal. Sidoo kale toobaddu marka laga aqbalayo waa inay tahay qoraxdu intay. Yaa walad, yaa walad, yaa walad, shaqil alqur'aan, alqur'aan wabas. Toobaddu waa inay tahay markaad toobad keenaysid qoraxdu intaysan ka soo bixin, qorax u hee u dhaca. Hadday qoraxdu halkaa ka soo baxdo, ya from the west hadday ka soo baxdo, qiyaamihii waa kacay, waa min calaamaat isaaca, khalaas. Lakiin inta ka horreysa toobad baad haystaa. Haddaba dadka muslimiinta ee caasiyayaalka, caasiyiinta, anugu aan kow ka ahay, oo dembiyada ku dhaca waaweyn ee dhinta toobadda horteed, waa laba qaybood. Qaar Ilaahay baa qof baa masalaba dembiye waaweyn bay ku dhaceen, waa muslimiin, dembiyey galeen, waa dhinteen ayagoon toobad keenin bay dhinteen. Muslim weeye, dembiye waaweyn bay ku dhacay, waa dhinta asagii oon toobad keenin. Waa muslim iya maha gaal. Waa laba arrimood baa dhacaysa: in Ilaahay iska cafiyo, jannada uu geeyo bifadlih wa raxmatihi wa karamihi. Ilahay intaa iska cafiyo uu janno geeyo, is cadaabin dadkaa muslimiinta ah oo dembiyada galay, Ilaahay iska cafiyo, waa suurowdaa. Waxaa kaloo suurowda oo ay noqonaysaa in dadkii la cadaabo muslimiinta ahaa, naarta ay tagaan, laga jaaseeyo wixii ay galabsadeen, lasoo juwucsiiyo, kabacdina webiyaalka jannada lagu soo daahiriyo, iyagoo qurux badan ay jannadii galaan. Marka toobadkeen.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Allah ma dhaafo shirki, ma dhaafo in loo wadaajiyo cibaadada asaga Ilaahay, Allah iyo Ciise, Allah iyo awliyada, Allah iyo qabriyada, Allah iyo nebiyada, Allah iyo saalixiinta. Dembiga Allah ma dhaafo. Haddaad ku dhimato naar. Laakiin gaalku hadduu ka toobad keeno, gaalnimada ka toobad keeno, in yantahu yukfar lahum ma qad salaf. Gaalnima, gaaladu hadday gaalnimada joojiyaan oo ka toobad keenaan, dembigii hore waa loo dhaafayaa. Alislaamu yajubu maa qablah. Islaamku, diinta islaamku, dembigii hore o dhan bay kaa dhaqaysaa. Marka gaal hadduu gaalnimada joojiyo, soo toobad keeno, xalay dhalay, xalay dhalay, xalay dhalay. Idan maxaaba ku gelinaya marka oo hadeertaanba jaaniskaad isaga luminaysaa? Walaalay, walaalle, aniga iyo adigu waay aan jaaniska isaga luminaynaa? Ilaahay maan u noqono, u toobad keenno. Billaahi calaykum, ya billahi calaykum, billahi caleyk, ilahay u noqono. Nafta hadday kaa dhici kartaa, hadday iga dhici kartaa. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: yakhruju min annaari man qaala laa ilaha ila Allah wa fii qalbihi wasnu daratin min iimaan. Naarta waa ka soo baxayaa qof kasta oo dhaha laa ilaaha ila Allah oo qalbigiisa ay ku jirto xabad misaga ah, wax la eg misagada, wax la eg oo iimaan ah qalbigiisa ay ku jirto.
Masagada wax leeg oo iimaana qofkay ku jirto qalbigiisa, Ilaahay naar waa ka soo bixinayaa. Dhaha laa ilaaha ila Allah. Soo qor laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuul Allah. Ilaahu nagu noolee, nagu dil, nagu soo bix. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljannata. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah, jannuu gelayaa. Idan walaashayay, rawa Albukhaariyu iyo walaalkaya وإما من مات على الإشراك أو على أي نوع من أنواع الكفر فإن الله لا يغفر له. Laakiin qofkii gaalnimo ku dhinta iyo shirki iyo ku dhinta, Ilahay u dambi dhaafi mayo. Qaala tacaala, xadiidkii hore wuxuu ku yaala horta Bukhaari. Ilahay wuxuu yidhi Suuratu Muxamed sida ku taala aayadda nambarkeedu iyo 34, yani gaal iyo shirki iyo gaalnimo asagoo Ciise Masiix asagoo ku haya dhinta, naar buu gelaya. Buudha iyo Siikh isagoo caabudaya, naar buu gelaya. Ilahay wuxuu yidhi dhagax iyo geed iyo qabri isagoo caabudaya, naar buu gelaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi:
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار، ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم، فلن يغفر الله لهم، فلن يغفر الله لهم.
Gaalo gaalnimo ku dhimatay ayagoo diinta la diriraya, gaalnimo ku dhintay, Ilaahay u dambi dhaafi maya. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu can sabiili illah, Ilaahay xaqiisii iyo diintii iyo laa ilaaha ila Allah dadkii ka jeediyey, diintii bay la dirirayaan, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi bay la dirirayaan. Barnaamijka argagixisa la dirirku waa gaalnimo, waa barnaamij gaalo, waa kufaarnimo. Barnaamijka argagixisa la dirirku gaalo diinta iyay la diriraysaa, gaalo muslimkay qixinaysaa, gaalo laa ilaaha ila Allah bay la diriraysaa, Muxamadun rasuulullah. Ina aladiina kafaruu, ina aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah oo gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, oo Ilaahay diintiisa iyo xaqa iyo laa ilaaha ila Allah ka jeediyey, ya uma maatuu, deedna dhinto, gaalnimo ku dhintay, way dhinteen, wahum kufaar, while they are disbelievers, then they die on kufr, they die on disbelief while they are disbelievers. falan yakfir Allahu lahum, and Allah will not forgive those people who are kuffar, disbelievers, and turn the people from the way of Allah, from La ilaha illallah, from the Quran and the Sunnah, from the straight path, and calling them, inviting them to the way of shirki and kufri and nifaq and hypocrisy, the way of worshipping idols and statues and the falsehood gods. Those who died on disbelief, then Allah subhanahu wa ta'ala will not forgive them. Kuwa gaalada ah ee dadka xaqa ka jeediyey ee gaalnimada ku dhintay, Ciise Masiix, Ciise Masiix ayoo ku haya dhintay, gaalnimo ku dhintay, falan yakfir Allahu lahum, Ilaahay u dambi dhaafi maayo. Falan yakfir, uma maatuu wahum kufaar, oo dhinta iyagoo kufaara dhinta, iyagoo gaalnimo gaala dhinta, uma maatuu wahum kufaar, iyagoo gaala dhinta, falan yakfir Allahu lahum, Ilahay u dambi dhaafi maayo. Falan yakfir Allahu lahum, Ilaahay u dambi dhaafi maayo. Falan yakfir Allahu lahum, Ilahay u dambi dhaafi maayo. Laakiin hadda hadday soo toobad keenaan, Ilahay waa u dhaafaya. Walaalkayow iyo walaashayay, u degdeg toobad. Aniga iyo adigu aan u degdegno towbad, ila tawbati, intaysan fursaddu kaa lumin, iga lumin, oo ku noolow fii rixaabi ataacati waaltizaami bisharci illah, daacada Ilaahay Iyo inaad laasimto Ilaahay shariicadiisa, Qur'aanka iyo sunnada. Wuxuu Ilaahay ku faray fartoontid, wuxuu kaa reebay aad ka hartid oo kaalay taas la imow. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا، Ilaahu dembiyadana noo dhaaf. وكفر عنا سيئاتنا، gafafkanaga Ilaahu naga dhaaf oo naga tirtir oo naga dhaq. وتوفنا مع الأبرار، kuwa baariyaalka magacooda Ilaahu nala oofso, saalixiinta, shuhadada, muslimiinta, muminiinta macooda. Ilaahu anagoo muslimiina nafta naga qado saalixiin. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب اللهم اغفر لنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا، Ilaahu na cafi. واعف عنا، Ilaahu na cafi. واغفر لنا، يا الله، Ilaahu noo dembi dhaaf. واغفر لنا، Ilaahu noo dembi dhaaf. وارحمنا، Ilaahu noo naxariiso. أنت مولانا، keligaaba aa gargaarayo. فانصرنا على القوم الكافرين. Ilaahu gaalo nooga hiili, Ilaahu gaalo nooga hiili. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.